Ha siiso ama cid kale ha siisee, dowladda federaalka ninkaasu mushahar buu halkaa kaga qaataa. Puntland khatar kuma aha, awoodu khatar uu yahayna ma jirto oo awood maanta laga biqi karo oo howlaha socda uu ku carqaladayn karo ma jirto. Taasna waa taa. Anigu waxaan is leeyahay hadday dowladda federaalku ay awood u helayso inay Puntland weerarto, waa usoo dhaqsan lahayd weliba sida deg dega, sababtoo aragti baa lasku hayaa. Puntland waa maamulka keliya ee aragti ku diidan dowladda federaalka oo le niman yahow afar awoodood bay Puntland ogoshahay, inta kale waxay ka ogoshahay in laga wada hadlo, hadday khayraad tahay, hadday tahay ma garanaysaa ee canshuuraha ay tahay, waxaasoo dhan dowladda federaalku iyada unbaa maaragtay qaab gacan maroojisa u qaadanaysa maahaane, laakiin Puntland waxba uma ogola. Habdhiska ciidanka qaranka xataa ciidan qaran uma aqoonsana. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Haddii dabcan la isweeraro, Puntland kaarka qabiilku waa u shaqaynaya si fudud. Ninka la yidhaahdo wuu u shaqayn waayey, ninka la yidhaahdo Lafta Garan wuu u shaqayn waayey, laakiin Puntland waxaan is leeyahay 100% kaarkaas waa u shaqaynaya, si weliba fudud buu ugu shaqaynaya. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Marka waa mahadsan tahay. Halkaa waxaan ka siinayaa Adi badanoo fuul.
Angalo, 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 angalo.
Halkaa ka fuul.
Cornelo, waad mahadsan tahay. Cornelo, waad mahadsan tahay. Horta nima yahow, siyaasaddii Soomaaliya way iska soo ururtay, way aad bay usoo ururtay, adduunyaduna way isbedelaysaa. Qofku wuxuu jecel yahana wuu iskaga hadli karaa. Dadkii hadda ganacsada ee dowladnimada iyo waxaan codkaygu iga yara fogay dowladnimada iyo waxaana aan garanaynaa. Iminka maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland iyo dowladaha u haystaan, dee dowlada ma ahee, dalku dowlad buu leeyahay. Qabiilla arrin mid baan kula socdaa, nin weyn baan kula socdaa. Haddii arrintu ay qabiil tahay oo Xasan uu yidhaahdo
MG King, MG King, boqortooyo, life callkaa qarxi war halkaa boqorkii baa yimaysu haddayna oo barka inoo qarxi.
Waan ka baxay. Waa ka baxay, waa soo anaa
Life callkaa i qarxi, boqor, boqorow MG Kinow, life callkaa qarxi.
Qarxi boqorow, qarxi live call.
Anaa garaaci doonee. Marka arrin mid waa kula socdaayo, haddii Xasan yidhaahdo tallaahi yaa Abgaalehe yaa Hawiyehe, dee horta dagaalka waa la gelayaa, laakiin shaxda hadda socotaa tallaahi maaha. Ragga waxaan watee hawsha wataa waa niman Maxamuud Saleebaana. Boqorkii baa jooga Xamar, saraakiishii baa joogta, Cali Xooshaa fadhiya, ninkan ina Abgaal baa fadhiya, Jimcaalaa saaka diyaarad lagu qaadayo 10 sarkaal oo Maxamuud Saleebaana oo Xamar la geeyey. Horta arrintii qabqablayaashu way iska soo ururtay. Daarood iyo Hawiyena sheekadu ma ahee, Farmaajo baa Daarood buu ahaa, Denina ninkii lahaa ninkaa ka soo saara xeradu ahaa. Dee waa la garnaqsaa, dad waaweyn markaynu nahay. Soomaaliya dowlad bay u guurtay. Xasanna dad baa kula socda, caalamkana kula socda, cidna layska weerari maaye. Dagaal iyo in dad la laayana lama rabo. Iyadoo saasa shacabkii baa nacay. Iskuul ma jiro, biyo ma jiraan, waddan ma jirto. Niman baa reeraha jifiyaha lacag iska urursada, halkaasay la taagaan. Hadda saaxiibkay baa halkan ka hadlayay, ninkii odayga ahaa ee aan saaxiibka ahayne, odaygii yaraa ee Isxaaq baa halkan ka hadlayay haddeer mar dhoweyd oo lahaa Puntland baa aad u faalaynayay. Horta Somalilandna waa ku jirtaa meesha, lacagun bay urursanayaan nimankan qablayaasha, cidna uma daneeyaan. Khadar Dhukuro hadda guri lana ka gadanayaan daawanay 1 milyana. Marka waxa weeye meesha lacagun baa laga urursadaa, ciidana shacab wax uma qabato. Marka dowladda Soomaaliyeed way soo socotaa, dalkana way wada tegaysaa. Kii Hargeysa xukumi lahaana Jabuuti buu joogaa, kii Garowe xukumi lahaana hadda wuu soo socdaa. Cidina cid kale qabsan mayso, Cali Wajiisna qabsan maaye. Nimankii meesha u talin jiray Maxamuud Salaam nin kamid un baa loo dhiibayaa, wuuna Xamar buuna joogaa, dowladduna way og tahay, Danina wuu og yahay, ma garata? Marka nimayow ha la istajiyo, cidina qabiil isu layn mayso. Soomaali qabaa'il iyo tolaahe hadday tahay.
Ma waxaad leedahay arbadanow dowladda federaalku dan intay bedeshay ninkii ku bedeli lahayd oo Maxamuud Saleebaana Xamar laga soo wadaa?
Magaciisa makuu sheegaa haddeer?
Okay, iyadoo mandate-ku dhammaan bay saa samaynayaan, soo maaha?
Isadan mandate awlama mandate buu ku doortay, isagaas doorto intuu
Haddaba cirka intuu jira wax ka jira ma jira, ma dhacayso.
Hortaas waan kaaga baxay.
Dee maya, waxaas waa hadal weeye.
Ee horta markaaga galo dhegeyso inaad cirkaaga intuu jira iyo
Hadal weeye, waa hadal.
Weynow, hiidkiyo ku gaadhin, hiidkiyo ku gaadhin, daqiiqadaa saaranay.
Waxaas waa hadal weeye.
Waxba
Anaga sheekadnimada iska
Daqiiqadaa saaran, mayga iga aamus.
Nin weyn waan kaaga baxaya.
Niman waaweyn oo odayaal Dhulbahantaa baa tiin, waxaasaad ku hadlaysaa.
May, waa ku siinayaa ee u kaadinin weyn.
War horta hadalkayga ma maqli?
Nin Majeerteena oo dowladda la shaqeeya oo Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuuda oo gaaban oo surwaal madow gashadaa soo socda, waana Maxamuud Saleebaan, isagaana xukumaya. Ninkan buuran iyo reerkiisa iyo reer Goosood way lacagaysteen, adeer hana dhaafeen. Dalkana Soomaaliyana dhibaato ku yahay, Daaroodna dhibaato ku yahay, Majeerteen dhibaato ku yahay, Dir iyo Daaroodba dhibaato ku yahay. Odaga kale ee biruhu ku jiraan ee Hargeysa joogaan hana dhaafo. Soomaaliya dad xalaala 30 sannadood ba waxaanu taagannahay meesha carruurtayadii bilaa biyo tahay iyo bilaa waxba. Marka Xasanna waxaynu odhanaynaa tuugada iska daaya, boosaskani waxaad gadanaysaa dalka dowladda ka shaqee, sidaad ciidanka fiican iyo waxaa usoo tababartay u hagaaji. Dalkana cadaalad iyo sharaf iyo iskuulle bilaasha iyo hay-adaha iyo hala soo daadejiya dowladda. Intaasaanu anigu aan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Waa ii soo koobtay. Hadeer waxaan saarayaa Mahado, walkaa ka qaad Mahad, Mahad, Mahad.
Ma hadda ugu xejiyo abta anigana.
Abti, anaa kugu xijinaya. Mahado, walkaa ka qaad.
Murdaxna waa yimi iyo Guuleed.
Intii beeshii caalamka mayna ku daray dagaalkii
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Way kaa dhacday, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Intaa arrimo wax dhow baad sheegi doontaa.
Soco, soco.
Horta asxaabta qaaliga ah ee sharafta badan, rag iyo dumar, inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare joogtaba, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, horta waxaanu falanqeynaynaa waxa weeye, Soomaalida waxay tahdaa fiintu waxay ka cidaa
Inuu muud naga gal.
Roobka. Fiintu waxay ka cidaa bay taa Soomaalidu roobka soo socda.
Yo, aniga maaha qofka waxba qofka wax ka hadlaya, aniga maaha, waa qof kale.
Nin weyn.
Qofka idaacadda dhegeysanaya.
Wasiir dowlaha loogu magacaabay aad buu
Maya, waa Mahad, Mahad laftiisa weye, Mahad laftiisa ay goor ka agdaaranaya, idaacaddu ka agdaaranta.
Naga damide, time baa kugu
Aad buu Puntland u dhegeysanaya korneyla sidii Mahad sidii loogu magacaabay wasiir.
Maya wallahi, war maya, war maya, war anigu qabiil baan ahay wallahi.
Aye, ku soco Mahadow, daaya dee ninka daqiiqadaa saaran.
War wallahi, war wallahi, war wallahi ma jeerteen dusheeda lagu cuni maayo. Puntland dusheeda lagu cuni maayo.
Hal daqiiqaa kugu daraya Mahadow, soco.
Waaye markaa inaad waxaanu falanqeynaynaa waxa weeye waa roobkaa fiintu ka caydasoo kale weeye. Xasan Sheekh Maxamuud horta siduu u qabsaday Koonfur Galbeed ee uu guulaystay Koonfur Galbeed oo kala qaybsan ayuu ninkii dee taliya shubna waa kii waraa sii badan bixiye, waa laga dhegeysanay. Ayuu moodayaa meelo badan inuu kala qaybiyo oo qaybiyo xukuna oo uu kusoo dhex galo oo laakiin anigu ismalihi inta aqoontayda xagga siyaasadda, ninkaas Siciid Cabdilaahi Deniya, boqorka halkaa fadhiya, ayaa intuu ku soo weeraro oo weliba gudanaya ima goyseen haddaan barkay kugu jirin uu weliba ku garaaco Maxamuud Salmaan qaar ka mid ah ayuu kursiga ka takhaantufi doonaa. Mana dhacaysa, mana aaminsantaa meeshaa iyadaa iyo falanqaynta aan wadno. Horta su-aal weyn baa kasoo baxday. Su-aashaa weyn waxay tahay beesha Dhulbahante haddii Siciid Deni lasoo weeraro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshaa Gaalkacyo meeshaa soo tiknik soo istaajiyo, uu yidhaa Turki waa soo siiyey alaabtane, Soomaaliya way cusub tahay. Niman halkan ka hadlayo beesha Dhulbahante waxay anigu geli mayno dagaalka, ha isbixiyo. Nin weynna waa nin Cabdulla bedelkeedii anigoon ammaanayn dee waxgarada oo wax la isugu fahansan. Halkaasaanu ka caddeeyey inuu 2000 oo wiil badka keenayo, dhaqaalana ku bixinayo. Warniyo waxaan leeyahay beesha Dhulbaante siyaasad kasta isku haysaane xigaalnimada tolnimada ha ka tegina. Hadalkaas waa intaa. Anigu Axmed Madoobe markii aan eegay, Xasan Sheekh Maxamed meesha waa ka tuuri karaa, waa la keeni karaa, waayo siduu ninkii sidii ay wuxuu haw fududayd ay 2 saacadood u qaadatay Koonfur Galbeed, inkastoo aanay u qaadayn, haddana haddii uu Mareexaanka geda soo gooyo oo uu niman kaloo ogaadana soo kaxeeyo oo hadduu bedkeleda xaggan iyo xaggan arrinaa ka cararo, waxaan leeyahay Axmed Madoobena inkastuu jabhad ayuu dagaalamaya, haddana waa ka takhaatufaya meesha. Laakiin Siciid Deni baynu aad falqaynaynay dhawaaqyada soo baxaya, sheekhaa meeshaa ka hadlay Isagu hadalla uu ka dhawaajiyey feejignaada ah, niman ciidamo ah oo mushaar qaata oo federaal ka qaata. Waar intaaba inagoo arkayno waxyaabo fara badan saa u arkayno oo ay horteena yaalaan oo falaqaynayno, haddana inaad godmulac ku astaa ha ku qariyo isagoo aan ku qarinaynin inaad waa xaaraan weeye. Bareer oo sidaa nin walba u bareero, sidaa nin weyn u bareero, u bareero. Waxaad tidahdaa anigu waan gelayaa dagaalka, 2000 oo wiilna qarashkooda iyo waxooda iyo hubkooda iyo saaradooda baan diyaarinaya oo tolkaya. Bereeri bereeri waayo intaad mar labaad bereero waxaad tidahdaa anigu geli, anagu haddaanu reerkaana geli mayno oo dhiiggaygu ku daadan maayo oo wax allaala waxaan meeshaa u tagnaa u aadiyad. Laakiin Soomaali baa la doonayaa iyo Soomaali baa halkan carartay iyo Soomaali baa sidan iyo Soomaali waxaasi wax rag waaweyn baynu naga shaqaynaya oo weliba dadkayna dhegaysanaya oo cutamaya inaadan ma aha. Midda kalaan ku daray arbada wuxuu yidhi Somaliland baa basida sidan halkan ciidamada ninku waayey. Wuxuu yidhi gabay baa ahaa hashaan geedi, wuxuu yidhi hashaan geedi weynuu libaax uga gaban weynay inaan garoyo cawl uga tagaa waa hal soo guray. Annaga oo gataalaha dhacayo hayse qori gaaban, hashaan geedi weynoo libaax uga gaban weynay.
Kaa dhacday.
Maya, waa laygu daray, waa laygu daray, waa kii korneelku sheegay yidhi wax lagu daray hal mare.
Kaa dhacday daqiiqadii, waa kugu daray, iska dhig, iska dhig. Halkaa Sharmaakow ka qaad.
Leo anigu halka war halkaan ka qaato Sharmaarka.
Maya, maya, Sharmaakan
Waa ka horeynaya wax yar ii kaadi.
Inaad aan qaato maad ii daysid mar.
Maya.
Waa ka aamusay.
Waa soo koobayaaye. Wareedhe, horta ninka reer Somaliland ee leh Dhulbahante iyo ka hadlaya qolyaha dhexdooda, waxaan leeyahay
Abti, ninkan aan ku leexan, ninkan taluuna siiyey, hore uga soco, gal barnaamijka.
Ha, maya, waxaan leeyahay in adeer annagu waxa nala gudbo waa naqaanaa. Ha, Soomaalidu waa ka gudbayaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa haddii fooli timaado guda qarsay dhimay. Nimayow, Soomaalidu iyadoo sokeeya abay is haysaa, iyadoo kale fogna way is haysaa, laakiin wax baysiga baa jira. Siyaasad wixii la rabo ha laysku riixo oo sidii la rabo ha laysugu riixo. Dowladdaa dhexe maanta wax ay Puntland meel ugu soo martaa ma yaaliin sideedaba. Sida anigu aanan raalli uga ahayn nin Xamar laga soo diray oo aniga la ii keeno oo la yidhahdo kana ku xukumaya oo nin wato, anigu qabiil Hawiyaa ma arko horta, laakiin dowladda federaalka waxaan u aqaanaa dowlad qof doonistii ka shaqaysa. Waa hal qof, baarlamaankeeda, golaheeda fulinta, maxkamadaheeda, qof doonistii bay ku shaqaysaa keliya. Waa qofka markaa xukuma. Maaha tan keliya, waa tii ka horraysay, waa dowlad walba, waa xitaa kuwa gobolladu qofkaa doonistiisay ku shaqeeyaan. Haddaba aniga qofka doonistiisa qabiil ku tilmaami maayo. Waxaan leeyahay dowladdani waa Xasan Shiikh doonistiisa buu wuxuu rabaa dalkaa iska dhan inuu ku dhumaneedgareeyo oo danihiisa uu ku fushado. Puntland kalsooni baan ku qabaa inay qof doonistiis ka difaaci karto iyo waxay luga ku xaadhaan tiraday doonaan ha yeesheen. Haddii baahi timaaddo oo aniga la iiga maarmi waayo, waroy siyaasad ha laysku riixriixo, laakiin xabad dhul harti dego lalama iman karo. Ninkii la yimaadaana adeer iskumar baa gacan nebi nin doonow lagaga dhigayaa. Waa sida xaqiiqda dhabta ah. Dhallinyaradan TikTokta iyo isku haysta, anigu Danina waan ogahay, Firdhiyana waan ogahay. Ninna waa nin Ciro ku xidhan, ninna waa nin Xasan ku xidhan. Waxba meelahay ku xidhan yihiin aniga igama beddesho. Saaxiibkay nin weyn waxaan xusuustaa isagoo qofka uu Puntland u garto dhiliidgareeyo, anigana yidhaahdo adiga Puntland baa kaa dhex hadlaysa.
Anigu Puntland institution
Ku soo celi, ku soo Sharmaarko, halkaa ku soo celi, maxaa tiri?
Qofka uu Puntland u garto isagoo yidhaahda kani waa reer Puntland, naclad kugu dhacday oo hore ka tuura gawdhe.
Gargar.
Maanta se meel fiican buu marayaa.
Laakiinse Sharmaako abti dad badan baa isbedelay dee waqtigii dambe hadda.
War maya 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 Waaba saxba dee siyaasad, anigu siyaasad ahaan baanu Puntland isku haynaa, laakiin xabad ma ogoli dee. Haddaa baan kuleeyahay.
Dhegaysta. Waa runtiise anigu
Haddaa baan kuleeyahay, anigu siyaasad ahaan baan isku haynaa Puntland.
Annagoo siyaasad isku hayna, waxa Ciro iyo isku xidhnaanta Deni iyo Firdhiyo iyo ku xidhnaanta Xasan, xabadi hadday timaado midna shaqayn mayso. Wallahi xaggayga kolba uga shaqaynayn somaydi garan. Xasan waxaan odhan lahaa ninkaas sidaad ula xaali karto oo waxa idinka dhexeeya aad ugala hadli karto ugala hadal, laakiin ummadda xabad ha ula iman. Haddaad xabad ummadda ula timaadana way is arkaynaa, wallah way si fiican baynu isu arkaynaa, waa hubaaldhaba. Intaasaanuu kaga baxayaa.
Abdi Daqiiqada ku hadda daqiiqada nin weyn maa kaga hadashid oo ku sharaxdid.
Waaya waad mahadsantahay. Cornelo Cornelo halkaasaan ka qaadanaya. Cornelo in yar baa halkaan ka qaadanayaa, waana ka baxayaa. Niman yahow, horta waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsi dhimay. Baashu marna waa iska faclayn, marna macnihii waa mar ay serious marayso. Yow hal anigu nimanka Dhulbahantay halkan ka hadla ee Puntland ka soo horjeeda hal baan leeyahay, halna Puntland iyo tolkay Majeerteen baan leeyahay, halna Xasan Sheikh iyo beesha Hawiyaan leeyahay. Halka nimankan Dhulbahantaan leeyahay, war shalay markii ay Laascaanood la haystay ee Somaliland ina haysatay, qayb inaga mida ayaa Somaliland meesha ku haysay, inteena badan ee majoritigana waa diidaneen. Markii aynu xabadda iyo dagaalka bilownayna, dadkii ugu horreeyey inoo soo gurmaday Harti bay ahaayeen, Warsangeli iyo Majeerteen bay ahaayeen. Qabiil qabiil baynu inoogu yimaadeen. Puntland waxaa inoo quudhay ayadoo calan iyo iyo dastuur iyo ciidan leh inay waxoodii o dhan intay dhulka dhigaan ay kaagii kugula dagaal tagaan, oo calankii Puntland inta dhulka la dhigo kii Khaatumo lasoo qaato oo baabuurta lagu soo wada buufiyey, bay iyagoo beela beela ah oo qabiil qabiila kugu yimaadeen. May qadarin Somalilantan qayb Dhulbahanta baa wadata oo meesha ku haysa, may qadarin. Waxay qadarisay waxa dadka majoritiga meesha deegaanka ay rabo ayay Majeerteen iyo Warsangeliba qadariyeen. Tiibay naf iyo maalba inoogu hureen oo aynu Isaaq iyo Somaliland iskaga saarna. Maanta teediyo kale hadday timaado oo Xasan Shiikh oo dowlad huwan, ilaan kuwanba dowlad bay sheeganayeen, Xasan Shiikh oo dowladnimo sheeganaya oo beesha Hawiye xambaarsan hadday timaado, maanta abaalkii baa laynagu leeyahay Dhulbahantow, inaynu macnihii inaynu xitaa malamalaynaa xaaraan inagu ah. Waxaana barahan bulshada inaynu kaga hadalna ma aha. Haddii dagaal Puntland lala soo aado, gar iyo gardarraba waa difaacayna, inagoo Dhulbahantaa baa difaacayna, shacab baan ku difaacaynaa. Waqooyi Bari baanu hor istaagi karin, qof baanu hor istaagi karin. Sidii ay shalay inoogu heliyeen baan ugu helaynaa. Taas taa nimanka Dhulbahantaan leeyahay, xusuusnaada wixii shalay laydiin sameeyey, berrina idinkana waa laydinka rabaa. Majeerteen iyo Puntland waxaan leeyahay, wallaahi waa idin garab taagannahay, oo si shaqsi shaqsi aan idin garab taagannahay, oo si deegan deegaan aanu idinku soo gurmanayna oo Dhulbahan.